Shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobee, shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo.
Inuu naga tagana inaan jeclayn amarse weeyaane, ayaan Eebbe uga tuugayaa abid wuxuu doono. Allahayo ustaadkaa ka yeel safar ammaankiisa, u hagaaji nololaayo abad ku waaraa. Wuxuu maalin doonana Rabbow aadyar ugu muuji, amuuraha dantiisana Rabbiyo aamin uga yeel. Adduun waa balaaye, Rabbow aakhiraha seejin, hadhsigaaga Eebbow ka yeel maalinta qiyaama.
Runtii Siciid waxaa weeye dadka gobolka ugu active-san. Markaan leeyahay waxaa weeye waa active, waxaan u jeedaa bahalka la yidhahdo turubka waxaa ku jira waxa la yidhahdo joker. Marka wuxuu ka mid yahay dadka jokerka ee gobolka.
Inaynu hambalyayno oo sii sagootino ambasadoorkeenna oo mar walba ina xasuusan, gobolkiisa u maqan, jecel inuu horumar ku soo kordhiyo. Runtii markaynu reer Sanaagnahay, su'aalo badan inaynu isweydiinaa aad bay muhiim inoogu tahay. Su'aalahaas waxaa ka mid ah: wakhtigaa jiri jirtay Sanaag ay noqoto meel loo soo hiroobo, meel dadku ay jecel yihiin qof kasta oo adduunka jooga ama qof kasta oo magaca Soomaaliya ku hadla inuu doono inuu Sanaag joogo. Maanta laakiin waxaynu maraynaa stage gobollo badan ama degmooyin yaryara oo wakhtigaa aanayna haybsan jirin ayna haybsanayaan. Taa inaynu iswada weydiinno oo nidhaahno bimatli innaguma horeynu u soconnaa mise dib baynu u soconnaa?
Ambasadoorka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay sawirto fiican baa loo sameeyey, wax fiican loogu qabtay. Haldoorka wuxuu ka mid yahay gobolka Sanaag.
Wada ogyahay waxa weeye nin qabiil maha Siciid, waa nin qaran. Somaliland oo dhan baa laga wada ogyahay oo laga jecel yahay. Qurbaha marka la joogo, dhalinyarada waddankeena ee dhooftay ayuu ka dhex muuqdaayo, haldoor maxaan ku halka inoo jooga ayuu yahay. Wixii dad gobolka ka dhoofay, Siciid wuxuu ahaa dadka ugu badan aan anigu boholyooga u qabay inaan mar labaad insha Allahu tacaala aan la kulmo. Ilaahay cimrigaygana wuu igu saamaxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalo, wixii aad gobolkaaga u qabatay Ilaahay subxaana wa tacaala ka jasaaysiiyo. Sideeda banaanba dadku laba qaybood bay u qaybsamaan: qof danayste ah iyo qof daneeye ah. Qofka danayste ahi inta badan waxa weeyaan bulshadeennu waa danaystaha ayay u badan tahay. Qofka dhibka ah ee daneeyaha ah ee dantiisa gaarka ah ka horeysiiya danta dadka ayuu Siciid kow ka yahay. Marka waxaan leeyahay walaal, halkaa keep going, halkaa kasii soco horumarka gobolkaaga, midnimada dadkaaga ee aad jeceshahay. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala ayaa diintiisa xataa ku ammaanay dadka islaaxa iyo midnimada iyo maxaan ku rahday horumarka ka shaqeeya inay yihiin dad bulshada kale ka mudan. Dadkaas weeye Siciid uu ku sifaysan yahay, waana looga mara kacay. Intayna caawa halkan fadhida iyo inta jeclaan lahayd inay halkan soo fadhiisatay waqtiguu saamaxi waayeyba way og yihiin. Marka anu hadalku waxaan kusoo koobayaa: Siciid wacana, waadaan kuu hayaa wardiga, kuma werwaraye, wanaag kuu rajaynayaa. Walaal, guulayso oo guri barwaaqo gaad, muslimka iyo gaaladuba gacala ku noqdeen.
Intaa dabadeed, Siciid wuxuu ka mid yahay dhalinyarada arrimaha gobolka u dhaqdhaqaaqa, haddii aan la isxaqirayn xaqiiqatan, si guud ahaan iyo si gaar ahaanba. Sidoo kale waa dhalinyarada ka dhex iftiimaysa gobolkeenna. Inaynu baritaarnaa muhiim bay u tahay innaga ummad ahaanteenna iyo isaga qofnimadiisaba. Waata keentay caawa inaan madashan isku
Xafladdan aynu ku sagootayno walaalkeen Ambasador Siciid Calasle oo ah nin dhallinyaraha, islamarkaasina ka mida dadka u shaqeeya danta gobolka iyo danta horumarka bulshada gobolka Sanaag.
Baanu saaxiibba ahayn, derisna waa ahayn. Waxa weeyaan wax badan iyo taariikh badan baan ka aqaanaa Siciid. Waa waayo arag. Halka uu tagana waxaan rajaynayaa bulshada wuxuu ugu jiraa meel sare. Intuu inala joogayna waa inaga caawa markhaatiga ka ah. Waxaan aada u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan. Maanta waxaa haysataan dhallinyaroy, dhallinyarta idin hor fadhida oo golaha degaankana idiin joogta. Laakiin kelmad baan halka ka odhanayaao, waxa weeyaan bisaddu waxaa la yidhi waxay cuntaa dhallaalkeeda, iyadaa cuntoolaysa. Waxa weeyaan yaynaan bisad noqonin ta'kulu ciyaalaha wa turabbi ciyaala naas. Waxa weeyaan ciyaalkeedana way cuntaa, ciyaalka kalena way ilaalisaa oo way tarbiyeysaa. War maanta Ceergaabow.
Runtii waxaynu martuunahay dhammaanteen waa madasha aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu dhegaysanno weedhaha Iyo dardaaranka iyo hadallada ka iman doona walaalkeen Siciid oo runtii qurbihiina tegay oo idinka warrami doona. Oo Siciidow, haddii dhalinyaro badan oo qurbaha jecel baa jire, meesha aad ka timidda wax ka banaaneeyena sii kaxay baanu ku leenahay. Haddii aan meeshii waxba jirinna, dee dhalinyarada u sheego waxa taala waa meeshaas meel laadan maaye iska.
Ambasadoorka waxaan leeyahay dhalinyarada ayaa nagu tahay, nagagana tan dhalinyarada runtii waa badan, waan la shaqeynayna insha Allahu tacaala. Soomaalida waa koy Salyaan ugu dhoota ama Salyaan Maxamed Aadan ayaa sheegay, wuxuu kursiga waa la kala riixdaa. Kursiga haddaan laga riixan oo inaan waayeelka ka riixan oo weliba dhalinyarada aanay ka riixan, cid banaanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay kursiga waa la kala riixdaay, waa soo baneeye. Dhalinyaray, idinkaa waktigaas leh, kursiga waynu ka riixanaynaa. Annagu iminka annaga idinku matalayna, inkastoo aan 40-kii ku jirno oo aan dadkii 40-kii gaadhay aan nahay, laakiin dee gobolkii waa malanka fadhiyo, waanu ku khasbannahay inaanu 40-ka iyagana iska aaminsanaano. Aadna weliba 40-ka ayaga inaan sheegay, anigana 40 ku gaadhay, 40-ka waan ahay, waa la hubaa. Haweenka kale ee sharafta leh, ee hablaheena quruxda leh, ee qiimaha leh, ee qaayaha leh, idinku waa nooga duwan tihiin dhallinyarada, waana idin soo dhaweynaynaa, idinkamana maarmi karno. Dhammaanteenna haween baynu ku tiirsannahay, xuquuqdiinuna kor baanu qaadanaa, ka haween ahaan kor baanu qaadanaa, waana la shaqeynayna. Riixitaanka ayaa idinka laftiina ka mid tihiin. Caawa halkaynu joogno laba hablood baa ka haray, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay hablaha xuquuqdooda hadday hadal tahay iyo hadday horumarka kale tahayba hala siiyo oo iyagana hala soo dhaweeyo. Isku xirka dhalinyarada baan aada u jecel lahay iyo maamulka dowladda, khaasatan dowladda hoose ama golaha deegaanka. Waxaan leenahay dhalinyarada aynu isku xidhnaano. Haddaan kelmad ilaahdo dhalinyarada, weliba habluu kuma jiraan, waa inamada ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay baraha bulshada wixii aanu kharibno iyo wixii aanu xumayno iyo baahideena ha soo dhiginina, oo horumarkeenna iyo wanaaggeena iyo dhanka wanaagsan soo dhiga. Kolley bashar baan nahay, waanu khaldamaynaa, waanu qalloocanaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Idinkoo baraha noo soo marin ayaanu idin soo dhaweynaynaa ka dhalinyar ahaan, waanu ku qanacsana, weliba waxbaan ka qabanaynaa wixii aa noo keentaan ee dhaliishayada ah, waxbaanu ka qabanaynaa. Xafiisyo cabashada weliba waanu furaynaa oo wixii aanu dhaliil leenahayna way ku
Horadeenna yaynaan hilmaamin sida aynu Siciid u xusnay, kuwii ka horreeyeyna aynu u xusno, kuwa ka dambeeyana aynu u xusno. Mar saddexaadka, hoygeenna aakhiro oo aynan marnaba ka baaqsan doonin aynu u shaqaysanno, ogaanana halkaa wixii aynu la tagno ayaa xaqiiqadii ah. Mar saddexaadka, xafladdu waxay daaran tahay barnaamijka la yidhahdo tusaale ahaan qiimee qofkaaga, ha halmaamin haldoorkaaga, dhiirigeli dhaqdhaqaaqahaaga arrimaha bulshada, ku adeegahaaga Ilaahay kuu soo diray ammaan. Ha noqon qof suga dadku markay dhintaan inuu ammaano oo noqdo xabaalo ammaan. Noqo dhinte, ha noqon dhinte aan la tabin. Intaad ifkan joogto ka shaqee sidaad magac wanaagsan iyo taariikh suuban iyo wax loo aaya u samayn lahayd. Taariikhda waxaa la sheegaana wax kale ma aha, waa xusuus wadareed lagu xardhay dhigane lagu kaydiyo si ay u xasuustaan jiilasha dambe. Caawa halka waxaynu u joognaa inaynu xararno oo xusno taariikh wadareed aynu wada qorayno intayna xafladdan ka soo baxday, taasoo ah inuu Siciid ka mid yahay haldoorrada u kacay degmada Ceerigaabo ama gobolka Ceergaabo kuwii ugu mudan ama caawa taariikhdaasaynu qoraynaa. Way qormaysaa, habeen kastana waxbaa qormaya. Habeen kasta waa inaynu ka shaqaynaa sidii wax wanaagsan aynu u qori lahayn. Siciid haddaba su-aasha waxay tahay, maxaynu u dhiirigelinaynaa Siciid? Ujeeddadaynu u dhiirigelinaynaa maxay tahay? Waa labo. Qofka gaabiyey, lab iyo dhadig kuu doona ahaadee, inuu dhiirado oo ku daydo. Siciid laftigiisu inuu arko in dadkiisu ay og yihiin ka diin ahaan iyo ka dal ahaan Iyo ka dad ahaanba qofkii wax soo kordhiya waa la xusayaa, taariikhdana way xusaysaa. Siciid waxaan leeyahay way kuu samaatay, haldoorrada Sanaagna waad ka mid noqotay. Halkaad ku sii socoto sagootis wanaagsan iyo samabax wanaagsan ku gaadh. Halkanaad ka tegaysana duco kaga tag. Waxaannu kaa rajaynaynaa inaad noqoto safiir isku xidha Sanaag iyo qurbaha, oo samaha Sanaag yaalla ee dadka laga qariyey ee lagu dhagabarjeeyey waxa aan la hubin inaad ka dhaqdhaqdo, oo taariikhda wanaagsan iyo dhallinyarada sharafta leh iyo gobta magaalada joogta iyo waxqabadka yaalla magac wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan inaad naga gudbiso. Dhallinyarada waxaan leeyahay, warka kii aan la hubin ama hogseega ama aan habboonayn u hubsada oo dhegihiinna yaanay mashquulin, waayo maskaxda waxyaalaha dhigan lahayd haddaad waxun ka buuxiso boos u heli maysid waxa wanaagsan aad dhigatid. Caawa taariikh wanaagsan baa halka ka baxday. Ceergaabana waan idin warramaya. Iminka ninkaa fannaanka ahay halka markuu joogay magacaa muu helin, markuu galbeed qabtay buu magacaa inagala yimi. Maxaa keenaya? Dadkeenna ma ammaani karo fanaankaaga. Mugarad ninkii la odhan jiray Axmed Jaamac, Ilaahay u naxariistee, ayaa gaadhi halkan ka raacay isagoo ku sii socda Burco ayaa ninkii ta gaadhiga wadaysiiso uu ahaayo buu wuxuu u geliyey Saare Axmed. Odagana garan maayo moogta inuu kii dhalan yahay. Markaasuu uga sheekeeyey, miyaad garanaysaa ina tiri Sahra Axmed baa la yidhahda, waa fanaanad khataro. Markii dambe uu sheegay wuxuu yidhi, aabba anaa dhalay buu yidhi adeer, laakiin maa jeclay fanka inay gashee, bar hadday gashay bagaanay u noqon kuwa cuu cuu yidhaahda. Saaxiibka waxaan leeyahay, ninka reerka ee fanka gala waxaan leeyahay bagaanu u noqon kuwa cuu cuu yidhaahda. Mar haddaanu fanka daynayn ha noqdo nin heesa oo sida biya oo kale ah. Taa waxaan kaga tegayaa Siciidow, Ceergaaba way ku sugaysaa, waadna u maqan tahay, dhallinyaraduna waa ku sugaysaa. Raggaa sharafta badan ee dhallinyarada ah ee dhiiraday, ee ku dhiiraday inay maalinba mid sameeyaan, maalinta dambe waxaynu gaari doonaa markaynuna caawa Siciid waa haldoor, Bakayla waa haldoor, ninkaa fanaanka waa haldoor, markaynu tirinno rikoor dambaa samaysmi doona, iyagana aynu kusii kala gurayno, odhan doono one iyo two iyo three. Bal kaa dambe waaba dhib badan yahe. Fadlan aynu ku guulaysanno inaynu wax isu qarro oo aynaan samaanteenna qarin, xumaheennana muujin. Aad waxaa naftayda iyo idinkaba idinku dardaarmaya, Siciid waa mudan yahay inaynu nahno ha halmaamin haldoorkaaga. Magacaana dhallinyaradu markay ii timid oo ay weydiisay, Ilaahay waa igu ilhaamiyey, waana magacaan doonayo hadday magaalooyinka qaateen qiimee qofkaaga. Inaguna Sanaag waxaynu qaadanaynaa ha halmaamin haldoorkaaga.
Ka jira waxa weeyaan waa kala qaybsanaan, gobolku uu kala xidhxidhan yahay. Gobolka Sanaag haddaad dhexdiisa degmo u baxday, waxaa ka jira xaalad kala qaybsanaan oo gobolku uu kala qoqoban yahay. Bariya galbeed waynu la soconaa. Alxamdu lilaah, arrintii riiqda dheer inagu reebtay ee Ceel Afweyn waa la soo afjaray. Markii arrintaasu soo afjarantay, haddana xaggii barigay ka rido. Waxaad moodaa gobolkeena in mashruuc ka socdo. Cidda loo baahan yahay inay arrintaa u feejignaadaan oo wax iska weydiiyaan waa cidda gobolkan lexe jeclo kale, waa dhallinyaradeenna. Gobolka Sanaag uma baahna cid u abtirsa, ha yeeshee wuxuu u baahan yahay cid walaalaysa oo hogaamisa oo midnimada ummadda ka shaqaysa, taasuu u baahan yahay. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay waa inaynu ka howlgallaa oo dhexda u xidhannaa, innagoo kaashanaynaa inta caqliga wanaagsan saaxiibka u ah, in gobolkeennu uu ka baxo marxaladda adag ee uu ku jiro. Waxaynu u baahannahay in la jebiyo gidaarka kala qaybiyey gobolka ee inba meel ku xidhay, oo ay kow ka tahay ammaan darrada waxa weye gobolkeenna la soo derisay. Waxaynu u baahannahay in kulan weyn oo kan ka weyn inaynu u qabanno salaadiinta iyo waxa weeye ururada bulshada iyo cid walba oo lexjeclo gobolkan kale, oo aynu isugu keenno xarunta gobolka haddii Ilaahay ka dhigo, oo aynu kaga tashanno sidii la ysugu furi lahaa gobolka afartiisa daa. Waayo inama dhaqdo qarnigii 21aad 2021 in gobolkeennu uu sii kala oodnaado. Waxaan aaminsanahay gidaarkaa kuwii jebin lahaa inaad tihiin, khaasatan dhallinyarada halkan fadhiya, aqoonyahanka gobolka, haddii Ilaahay ka dhigo.